Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteenna wararka ood ka daawanaysaan Sahal TV. Warkeennan waxaynu ku eegi doonaa dagaal u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kooxaha Al-Shabaab oo ka dhacaya inta u dhexaysa ama xuduudka ay wadaagaan labada gobol, gobolka Shabeelle iyo gobolka Afdheer. Kooxaha Al-Shabaab ha ayaa la sheegay in ay halkaasi galeen, waxaana lasoo tabinayaa dhimashada in laga dilay 7 askari oo Al-Shabaab ah, halka ciidamada Liyu Booliska laga dilay 2 askari oo halkaasi lagu aasay. Dagaalkan ayaa imaanaya maalmo uun ka hor iyadoo oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo hoggaanka nabadgelyada ay imaadeen meel ka mid ah gobolka Afdheer, qabalayga Dharraay ee degmada Qooxle ee gobolka Afdheer, halkaasi oo shacabka qaarkood lagu abaalmariyey, sidoo kalena ciidamadii sanad ka hor ku jebiyey kooxaha Al-Shabaab lagu abaalmarinayay, sidoo kalena bilad sharafyo kala duwan halkaasi lagu bixinayay. Madaxweynaha ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka una sheegay in aysan jirin wax Al-Shabaab la yidhaahdo oo ama ka dhaqdhaqaaqa gudaha dowlad deegaanka, islamarkaana kooxahaasi xag jirkaha lasoo afjaray. Dhulka ku yaala gobolka Afdheer oo ah dhul aad hawd u ahaa islamarkaana ay adag tahay wixii gala in laga dabagalo, ayaa waxaa la sheegayaa in unugyo ka mid ahaa kooxaha Al-Shabaab ay isku urursanayaan, kuwaasi oo dhaqso bilaabay weeraro ay u geysanayaan ciidamada Soomaalidaha ee halkaasi ku sugan. Kooxaha Al-Shabaab ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo ka faa'iideysanaya waqti la qaaday ciidamada militariga ah ee ilaalinayay xuduudaha ay labada dal wadaagaan oo loo sii qaaday dhanka dowlad deegaanka Axmaarada oo dagaal uu ku dhex maraya ciidamada militariga ee jabhadda Fano. Sidoo kale waxa ay ka faa'iideysanayaan iyadoo dhowaan lagu dhawaaqay in la kala diray ciidamadii gaarka ahaa ee ka howlgeli jiray xuduudaha, sidoo kalena deegaankaasi ilaaladiisa gacanta ku hayay, iyagoo sanad ka hor sidan oo kale waqti ay isku dayeen in kooxaha Al-Shabaab ay unugyo ku samaystaan si la mid ah sida Soomaaliya ay ku jebiyeen, islamarkaana ay guuldarro khadhaadh kala soo kulmeen. Hase yeeshee weli ciidamadii Liyu Booliska ma aysan dabar go'in oo weli waxaa jooga ciidamo si gaar ah u tababaran oo kuwii hore ka soo haray, islamarkaana aan Liyu Boolis ahayn oo laga dhigay booliiska caadiga ah, kuwaasi oo had iyo habeenba u taagan difaacidda iyo ilaalinta dadkooda iyo deegaankoodaba. Dagaalka cusub ee hadda ay ka bilaabeen xuduudda u dhexaysa gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle waa sida lagu soo warinaya waa degmada Ceelkari iyo sidoo kale degmada Iimey inta u dhaxaysa oo qabalaawo yaryar ay ku yaalaan, kuwaasi oo dhul hawd ah dhinaca ku haya. Ayaa waxaa la sheegay in dagaal ku dhex maray, welina dagaalka goosgooskiisii uu ka dhacayo dhulka hawdka ahaa. Waxaana la sheegayaa halkaasi in uu shalay galab soo gaadhay taliyaha ciidamada booliiska ah ee Gaafaydha ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo cilaamiyey sidoo kalena sheegay in laga hortegi doono kooxahaasi xag jirkaha ee isku urursanaya dhanka hawdka ee gobolka Afdheer, kuwan oo kasoo galay dhanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ayaga baylahsanayaan in ay baylaha tahayna u arkaan, maadaama ciidamadii gaarka ee Liyu Booliska horey loo kala diray, sidoo kalena ciidamadii militariga ee xuduudaha iyo amniga dalka iyo deegaankaba lagu wareejiyey, iyagana lasii qaaday intoodii ugu badnayd oo laga howlgeliyey gobolka Axmaarada oo dagaal xoogan hadda uu ka socdo. Kooxaha Al-Shabaab ayaa mar walba fursad waxa ay ku raadinayeen si ay u galaan gudaha dowlad deegaanka, unugyana uga samaystaan si ay amniga dowlad deegaanka ay khalkhal u geliyaan. Balse taasi mar walba waxaa ka hortaagnaa una diiday inay galaan ciidamadii gaarka ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Waxaa xusid mudan waqtigii la kala dirayay ciidamada Liyu Booliska in shacabka dowlad deegaanka ay qaylo dheer u dirsadeen dowladda federaalka Itoobiya, taasi ay ka codsanayeen in aan marnaba laga dirin ciidamadooda gaarka ee Liyu Booliska, in lasii tayeeyo oo lasii qalabeeyo mooyeen. Waxayna arkayeen dhibaatooyinkan oo kale in ay ku imaan karaan amniga dowlad deegaankana uu khalkhal geli karo. Balse waqtigaasi xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa ay diiday oo way ku adkaysatay in ay ciidamadaasi kala diraan, isla markaana amniga dowlad deegaanada lagu wareejiyo ciidamada militariga ee Itoobiya.
Ciidamada militariga Itoobiya ayaa intooda badan waxaa lagu bartay laguna yaqaanaa in aysan ahayn kuwa si fiican amniga u suga islamarkaana shacabka difaaca. Waa kuwa iyaga naftooda uun ka adag sida ciidamada militarigaha. Inta badan waxaa soo hara maleeshiya qabaleed oo markaasi ka howlgala tuulooyinka iyo sidoo kale degmooyinka. Inta badan markii howlgallo sidan oo kale ay jiraan ama dagaallo, ciidamada militariga Itoobiya waxay sameeyaan in ay iska hormariyaan ciidamada Soomaalida ah, kadib kuwaasi markay ku jebiyaan in ay iyaga dagaalka galaan. Marnaba lama arko ciidamada militariga Itoobiya oo dagaal ka weji ka wajiha gelaya taniyo waqtigii dowlad deegaanka ay ka dagaalgeli jireen ururkii ONLF ee markaasi duurka ku jiray. Dowladda Itoobiya oo ka fikiraysay in ay ku guuleysatay jabkii ay isku jebisay dadka Soomaalida ahaa ee sidii ururkii ONLF iyo ciidamada Liyu Booliska iska horgeynaysay, markay ku guuleysatay ururka ONLF-na ay xabadda joojiyeen, ayaa haddana waxa ay samaysay inay ciidamadii ay ku jebisay ururkii ONLF ee ka horgeysay in iyagana gebi ahaanba ay burburisay islamarkaana ay tirtirtay, taasi oo ay u arkayeen in ay caqabad ku noqon kari lahayd ama ay ka cabsi qabtay ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyaga oo ahaa kuwii ugu awoodda badnaa guud ahaan markii loo fiiriyo gobollada kale ee Itoobiya ka dhisan. Kadib waxaa loo aqoonsaday dagaalkii Hulul ee gobolka Afdheer ka dhacay sanad ka hor oo in ka badan 500 oo askari oo Al-Shabaab ah halkaasi ay ku dileen, tira boqolaal ahna ay nolosha kusoo qabteen. Dagaalkaasi ayaa waxaa loo aqoonsaday in ciidamada Liyu Booliska ee Soomaalida ay yihiin kuwa ugu awoodda badan ciidamada dowlad deegaanada ee guud ahaan Itoobiya. Hase yeeshee maanta dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu qarka u saaran yahay kuna jiraa khalkhal amni, maadaama hadda dagaal uu ka bilowday meel ka mid ah gudaha dowlad deegaanka gobolka Afdheer iyo inta u dhexaysa gobolka Shabeelle, degmada Ceelkari, halkaasi oo lagaga dilay 7 askari, iyagana ay ku dileen 2 askari oo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ka mid ahaa. Al-Shabaab haddii gasho halkaasi ma jirto dagaalkii sanad ka hor la mid ahaa oo ay wajahayaan, maadaama oo ciidamadii Liyu Booliska la burburiyey ee sida gaarka ah u tababaraa hubkiina laga dhigay. Sidoo kalena ma jirto ciidamo militari oo Itoobiyaan ah oo sidii la rabay u howlgalaya ama u waardiyeynaya xuduudda ay labada dal wadaagaan, Soomaaliya iyo dowlad deegaankaasi Soomaalida Itoobiya. Daawadayaal, wararkaasi wixii ka soo kordha dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa hadduu Eebba raalli ka noqdo. Taniyo kulankan kulanka xigay intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.